Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr badan iyo farxad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, waa Maamuwaanay mar kale. Caawa live aan usoo galay. Barnaamijkeenii kale oo inoo bilaabanayna maaha, si kale aan usoo galay. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah barnaamijkeenii bulshada waxyaabo badan ee dhacdooyinka adduunkan uga hadli jirnay, qaas ahaan wixii na quseeyo arrimaha dabeecadaha iyo howlaha qoysaska iyo waxyaabahaas aan uga hadli jirnay waqti dheer oo sanadaha aan ka maqnaa. Aan rabaa inaan usoo noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhambaalkana waxaan rabaa aan soo gudbinayo inaan ku bilaabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Meelaan ka bilaabo ma aqaano, waa barnaamijkaan bilaabayo, meelaan ka bilaabo ma aqaano, because waa fartiin, sort of waa fartiin waxa aan wado. Meeshaan qof fadhiyo ama dad fadhiyo, shall I say, ayuu ku socdaa dhambaalkan. Saaxiibada aniga caadi ii yaqaano, dhinac u dega, gadaal u dega, iska dhageysta. Waa fartiin special ah. Mahmaahna waa soo qaadanaya insha Allah. Waa xasuusin aad u wanaagsan. Dabcan waxa aan ka hadlayo dad badanaa laga yaabaa inay fahmaan. Yaa yaqaano mahmaahdii ahayd "Qof weyn korkiisa waa wada indho" ama "Kor waayeel waa wada indho"? Wax kale maaha, waxaa laga wadaa waayeelka ama qofka weyn, Ilaah weyne waaxid eh, wuxuu fahmaa waxa soo socdo. In lays dagaana waa laga fiican yahay. Marka dhambaalkan qofkuu ku socdo, haddaad taagan tahay fariiso, haddaa fadhididna isi sii kala bixiyo, lac gadaal u dheh ee si fiican ii dhegeyso. Waa ku salaamaa marka hore. Ayaamo horena waa soo diray xoogaa ila gara ah. Marka gadaalaa u degtay ayaan, marka gadaal u degtidba waa soo noqotaa. Haddana waa ayaa kiis kalaa keentaa. Aniga kuma moogi, I'm not detective ya. Aniga xoogaa ayaa kuwa sirta baaramihi, laakiin astaamahan garanaya, fahanti? Dushaasaan kala socdaa howlaha noloshaydiyaa iska busy badnaatay, alxamdulilah. Busy barakeysan Allaha ka dhigo. Marka meeshaa soo socotid, laakiin waa qiyaasi karaa. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, runta waa runtaha layiri. Anaaba mar walba kasoo hadlo, waase laga rooraa. Inaan ka rooro maaha, anigii ka hadlayay arwarka qaatooy yaa ar si caadi u noolaaday, anigii dhaha inaan carara maaha. So let me tell you something. Ani adi waa isnaqaanaa, ma isku gabaneyno. Inaad iska joogtidne oo gadaal u degtid oo arrimaha aad ku dhex jirtid iyo howlaha aa wadwadid, sabr iyo iimaan oo Ilaahay kaa siiy sida qof dhintay camal, way fiicnaa lahayd. Joog. I know inaad mariin haysatid, iskuna dayaysid mariinkaas inaad soo martid, but that's never gonna be excuse. Sheekada bilowgeedii ayay handadaad iyo hadal laga hordhaca ahayd. Do you remember that time? That was long time ago. Laba eberaa la yidhaha sheekadaas. Yes, mar bay kuu shaqaysay, laakiin mar walba ma shaqaynayso. Hadalkan waxaan ku wadaa qof special ee meeshaan fadhiyo. Way jiraan dad badan oo special ah, laakiin ayagana siyaabo kale special u yihiin. Marka saxaabta meesha fadhida waxaa laga yaabaa inay wadna kacaan, inay naxnaxaan, inay dhahaan talomaana iga hadleen maamada. No, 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 no. Saaxiibada meesha fadhiya maaha, waa dad private ah. Maaha qof nambarkayga heli karo, waayo block iyo delete la baray mar hore. Social media la isku adeegsadaa, ma maqli jirteen? This is what happening in social media. Dadka is yaqaano meel kale isku maraan markayna helin ayay social media naf ka soo jiriyaan. Marka aniga xoogaa seenyaalaan arkay, yaa ila garo. Adiga waa is og tahay arrimaha aad ku howl jirtid. Iga leexo, iga leexa. Kulama qayli karo, qof qayliyana maahi, qof cabaadana maahi. Inaa iga harto waxay ku dhaanto ma jirto. Haddii kale waxaa dhacayso.
Qoray iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. And I think waxaad daba socotid inaan soo tuuro qorayga. That's what's gonna happen if you don't stop. Okay, allow me inaan lifekayga raacdo, inaan farxo, inaan qoslo, inaan noolaado, inaan naf iyo nolol lahaado, adoon igu xanaaqin, adoon iga masayreyn, adoon i xasdeyn in anyhow. Dad badanoo i yaqaana, saaxiibada qaaliga meesha fadhiyo, dadka i yaqaanana waa ogyihiin, xoogaa yar dana badan gadaalaan uga tegay. Waxaana idiin sheega unbaan ku dhaqmay, wax kale kuma dhaqmin. Danteyda, nafteyda, nolosheyda Ilaahay baa le, laakiin afarta beriyo adduunya beenley la joogo nafteydaa mashquul ku noqday. Inta waanada jecel, saaxiibtinimada jecel, maalin kasta waxaan ka hadalnaa dantaada, naftaada. Ilaahay bari, dantaada, naftaada. Wuxuu Alla kuugu talagalay nuurka Allah kuu saaro. Soo aniga Ilaahay wuxuu i siiyaa nuurka Alla ii saaray, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Adigana wuxuu Alla kuugu talagalay nuurka Allah kuu saaro. Qofkii weyn wuu iska fahmi karaa. Ila garo taariikhan xataa meesha kuu soo saaray. Maalinta aan gadaal u degay, that was year 2000. Maantana maxaa sii maraynaa? Year 2021. Faraqa u dhexeeya waa ogtaa, adduunyada dhan waa isbedeshay. At that time ilmo yaraa la ahaa. Maalintaasaan bilaabay inaan ahlan wasahlan kugu ekeeyo adiga dhanba. Marka dhaqdhaqaaqa jooji, cid saaxiiba maleh, cid wax iskugu darsatay maleh. Qofka aan ka hadlaa waa is yaqaanaa. Ahlan wasahlan taas yay dhumin. Dadka is yaqaana waxaa la yidhahdaa isma hortooy haysaleynin. Maanta haddii layska soo horbaxo, assalaamu calaykum unbaa laysleeyahay. See tahay? Ma nabad qabtaa? Ma fiican tahay? Nagu kala wad. Wax kale haddii laysku daaqilo, problemaa soo socdo. And believe me, you know me so much, you know me. Dadka la rartaanahay, laakiin rarka markay daadiyaan diido. Dameerka markii rarka laga badiyo muxuu sameeyaa? Marka laga dejiyo laguhu sii filgaa, sax? Marka dadka rartaan maaragta, hadalka liqo, actionka liqo, markay wax diidaan waa forever. Laakiin aniga alxamdulilah anoon isku ammaanaynin, ahlan wasahlan taasaa ilaaliyay. Salaanta raxmatullah yay dhumin. Qof walboon gadaal uga degay oo aana daaqilinne, waxa waa inkastoo dadka qaarkood la kala dhadhow yahay, ahlan wasahlan taas haddaan kugu ekeeyo, enough, halkaaga joog. Nolosha adiga Ilaahay kugu risaqay nuurka Allah kuu saaro, dad iyo dunyaba. Simple. Laakiin mariinka aan isla ognahay anigii adiga, qofka inta fadhiyo ya oo aan 2000kii, year 2000 labaatanaa kasoo wareegtay, sanadkii 21adaa bilowday, ila gara sheekada aan tartiib bilaabay. Ahlan wasahlan ha soo dhaafin, please. Isma hortaa la yidhi ishaleynine. Hadda marka mariinka aa raadinaysa muxuu yahay? Okay, mid fiiri, meeshaanaa fadhidaa, waa ku ogahay. Dad badanoo meesha kugu ogna way ku ogyihiin. Waa isnaqaanaa, sooma? Waa is ognahay, ani adi waa is ognahay. Video kastuma soo dhigo, safka horaa fadhidaa. No problem, iska dhegeyso. Adeega Soomaali oo dhan aan wadaa, rag, dumar, qof yar, qof weyn, no problem. Laakiin ha ka qaadin xaasinimo, hana ka qaadin nacayb, hana isku dayin inaad dib iisoo daaqishid. Simple as that. Anoo kaftama, anoo qufaca, anoo qoslaa, anoo orda, anoo leyda, anoo saqdhaxa, mar walba waa iga warqabtaa. Isma moogin ani adiga. Inaa step by step iila socotidna waa ogaa, laakiin inta badan maba ku xasuustaba. Life markaan usoo galo, saaxiibada iyo ubaxa iyo sheekada iyo qosolka, intaasa ay qalbi qaado. Brograamada markaa sameynayna shaqaalaanahay, maasha Allah, wixii Ilaah iisoo dhiibaan ummadda ugu adeegaa, bartaasaan dhigaa, waa iska tagaa. Laakiin inaa iga warqabto oo weliba i dhegeysato oo step by step ila socoto, anigu meelo kalaan ka hela akhbaartaada. So no problem, iga leexo, iga leexo. You know I move on, lifekaygaan raacday, waxba kuguma darsado, kuma hadal qaado, khalaas. Waa istaqaanana, waa ku aqaanaa. Meelaha kuu raadiyo oo kalena ma jirto, and I don't wanna unblock you and talk to you. Zaa'idaa tahay, wax aan loo joogin oo dhanna waa gashaa. Marka meeshaanaa fadhidaaye, kor waayeel wada indhaa la yiri. Maalintii aan aniga distankaa dhigaya, sida coronavirus inuu dhacaa camal, oon soonaha assalaamu calaykum aan ku geynayay, adna lagaa rabo wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. I was young.
Alxamdulilah, Ilaahana xilligaasi garasiiyey inaan qofkii aniga aan faa'iide iigu jirinba aan xagga geeyo. No one was calling me Mama Wana then, right? Laakiin maskaxda maskaxdii unbay ahayd. Alxamdulilah. Hadda iyo dan joog joog. Barnaamijyo aan dusha kaga warwareegayo arrimaha qaarna waa soo diyaarin doonaa, insha Allah, saad uga aqli qaadato. Maybe you need that. Maybe you need that. It's time you need that. Wallahi, it's time you have that. Anigana inaa iga maqashid way fiicnaa lahayd. Marka barnaamijkii bulshadan soo celinaa, maadaama ay igu xiran tahay, insha Allah dhageyso si fiican u dhuux. Waa program ummadoo dhan quseeya, aniga dhinacuu iga quseeya, dabcan adigana wuu ku quseeya, laakiin hadalka xigmadda kala dhexbax. Soomaalida meeshaan fadhido, they don't know what I'm talking about, but you know what I'm talking about. Joog yaa joog. Inay mahsanaa u maleysaa? No, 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 waa kaa warqabaa. If you ever try degdegta iyo fudaydka aan kugu tuhmayo oo aadan ka weynaan inaad ila soo gashid, tallaabadu waxay noqon doontaa sharci. So stop. Maama waana qof qayqayliya maaha, qof dadka ka qabsada maaha. I have no time for that. Maybe qofkii waqti u haayo can do that, but not me. Adiguna stop yaa. Mariina ani adiga noo dhexeeyo, mariinkaas noo dhexeeyo waa permanent. Okay, mariin aan wax ka qaban kara maaha, laakiin waa mariin aan suspended ku sameeyey. 40 years haddaa ku arkin is fine, haddaa ku maqlin sidoo kale is fine. Allay lehe dhawaqa dhagaha qofkaas waxbaa ku dhacay, waa dhintay, Allow naga hay. Ani waxba kuuma qabo, waa ku cafiyey, adigana waa isoo cafisay. Haddaadan gadaal iska kaari keenaynin, kolley dhagaheyga waa ku cafiyey, cafi adoo idhaha waa ogaa, waa xasuustaa xaafadan ku noolaana, waa ogeed waagaas sooma iyo situationkan ku jira. Iska kee cafi, iska kee cafi, and I did, and I go away. Waana ku cafiyey, caloosheeda waa ku fiyoodaa, laakiin joog. Nolosha ha quuri waayin, ha ku mashquulin nolosha, horay u soco. Okay, mariinka noo dhexeeyane ha soo marin, haddii kale maxaa dhacayo? Qoray iyo qiiqiisa waa leesla tuuraa, ha dhacayso. Saa adiga distankaaga dhiga maaragta ayaa waxa kaa ag dhowood soo mariiminaysaba waa kula tuuri doonaa. Are you ready for that? Maybe ficilkaaga waa so much, waxa waa ama aan wax helo ama wax walba hala waayo, taasaa samayn doontaa sooma macquul. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa mariinku inuu maanta xoogaa yara intelligent yahay, sida hore lamaha, soo ma ogid? Mariinka naftirkiisa waa la soo weynaaday. Marka caadi iska dhigyaa, dad waaweyn waay, waa la wada hadli karaa ya caadi ya. Stop, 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 otherwise ma joojinaysa maaha. See later. Marka ani saasaan serious u ahayaa. Actionkaaga hadda igu soo kordhay ee babababababa dhahay waa isoo gaaranoo waana yaabay. What's the rush? Because waxbay kaa haysataa noo dabeecaddana ani waa aqaanaa. 1970 coorcooraan dabeecadda darsay. Jooga, stop. Xasil Allah kaaga dhiga meeshaa joogtid. Midada kale, tuhun kalaaba iska jiraba, moogtaa tuhunka waa badan yahay, waa laygaga fiican yahay howlaha tuhunka, laakiin yes, I'm suspecting something. Caadi iska dhig. Wixii shar Allahuma najeyna, gadaal u deg, shaydaanka iska naar, Ilaahaygii ku qalqay u noqo, iimaankane qanjaha Allaha kugu keena, gambaleel camal ma aragti ya, qanjaha Allaha kugu keena, gambaleel camal inta Allah kugu keena iimaanka. Caadi iska dhig. Waxaan kaa codsanayaa inaan wax actione aana dhinacaada ka dareemin anymore. Wax khayaano la yiraahna yayna dhicin. Inuu Ilaahay lafahaaga adduun iyo aakhira badbaadiyo. Idhaaf leen ku dhahay. Ma jeclaan lahayn inaa iga soo horbaxday. That's how much I distance myself. Salaanta kula dhaafi maa, laakiin ma jeclaan lahayn si accidenties, maadaama isku magaalo aan ku noolnahay ama macquul ay tahayba ee adduunka haddii la noolyahay waa lays arkaa mugti. Cimrigaa raagaa layiri geel dhalahaas ku tusaa. Marka adigoo raalli, maadaama video kasta dhegaysato, xariga dhagaha kugu jiroon kaa warhayo, warkaan dhegayso. Waana ka xumahay kelmaddan haddee qalbigaaga damaqdo.
Inaan aniga adiga dib dambe nolosha kuugu arko ma jeclaan lahayn. Qofaan laga dhammaanaynin inaad tahay. Wax dhammaaday long long time ago baad soo qaadaysaa, sanka ii saaraysaa inay sidii saa ka dhaceen camal. Okay? Mariinkana ha dhooqeynin, mariinka ha iska hadlaynin. Qof weyn iska dhig, sharaftaada fiirso, karaamadaada fiirso. Adduunkana waxaa joogo kolley hadda dad badanaa dhidhinteen, ilaa 2 milyan iyo xoogaa waa dhinteen, laakiin intaasoo bilyana weli joogto. Dabcan intaasoo bilyan oo muslina joogo, intaasoo bilyan oo Soomaaliya joogto. Waa Soomaalida bilyan maa, laakiin millions. Allowna badi. Saaxiib ma weynaysid, walaalna Allaha kuu sahlo. Walaal waa haysataa, walaalo badanaan kugu oga, ehelaan kugu oga. Qof dadkii hore yaa loodkii horaa tahay. So what's wrong? Maxaa la meeraysane? Ha isoo raadin. I have to be honest with you. Ha iga soo agdhawaanin. You're not allowed meel aan ku noolahay inaad ka soo agdhawaato. Haddaa is leedahayna dukaamadaha xaafadaha ku arki doonta, I don't go out. So stop. In case iska soo horbaxnane, ha igu soo leexano, war iyo howl iyo waxa ii furin. Stop. Dadka i yaqaano ee meeshaan ka buuxo, uqdad ha qaadanina. Okay? Haddaa aragta anigoo meel dhufug dhufugleynaha, is dhihin, "Allah, anay iga hadlaysaye, salaanta ila daba martaye." No, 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 no. Anaaba idin soo raadinaaba. Inta igu xiran oo ii saaxiibka closeka ah, anaa idin soo raadinaya. I know dad badan oo ii saaxiib oo yaqaana inay meesha fadhiyaan. Haddaanu ku soo raadinina, dabcan waqtigii aan haleeli waaye, caadiska dhig. Okay? Qofkan ka hadlaa waa long long time ago. Inta i taqaana waa yaqaanin qofkaas. Long long time ago iyo leave me alone ee ahayd. Adi maxaa ka ogeed? Saaxiib cusub haddaa tahay xataa, I'm talking about year 2000. Year 2000 kala haadkii dhacay waa. Intii i taqaana waa taqaan waxa dhacay. What happened year 2000? 2000 waa. 20 sano ka hor waa waxaa ka hadlooyo. Caadi maaha yaa. Iga leexadaas caadi maaha. Dadka YouTube fadhiya, adinka 5 sano lee jirteen yaa, afartoo sano iyo saddexdoo sano iyo labadoo sano jirtiin, adinka caadi iska dhiga. Bii kala bambiinaatiin, adinka idima qusaysa sheekadan. Laakiin ila garada, dhagaha ka shubo. Dhagaha ka shubo. Sheeko oo yaa qaatir billah hadday kuu taalane. Assalaamu calaykum ku koob adigoona kir iyo kac dhihin. Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobaabintaas qofkaa gelisid waxa waaye lafihiisa ammaan inaa ka heshidaa xaqu leedahay. Adigana afkaaga iyo adinkaaga ammaan haddii laga helo, alxamdulilah. Waxyaabaha iskugu imaanayna ani adiga waa dhalasho iyo dhimasho, nolol bilowgeeda iyo nolol dhammaadkeeda. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa opposite time, maaragti, habeen iyo maalin inaan ka kala noqono arrinkaas. Hadday qof dhinto familiga ah ama friendska ah, qofaan wada naqaano, Ilaahay xaqi u keeno, dhinacaaga uga ducee, dhinacayga uga duceynaa, but don't run to me. Okay? Hadday dhalasho jirtana dhinacaaga uga ducee, dhinacayga uga duceynaa. Laakiin aniga ha i gaadgaadinyaa. Waxaan jeclaan lahaa weliba hadday noqoto muhiimad, maadaama Ilaahay yaa mariinkaasaa jira mugta, mariinkaasaa qof walba family friends mariina u dhexeeya mugta, waxay dad is yaqaano mariina u dhexeeyo, ilaa maa beri dirsa ahaa jirteen xataa. Marka maadaama uu dhici kara connection, avoid me, because aniga I do anything to avoid you. I have to be honest with you. I do anything to avoid you. Simple as that. Marka adigana waxaa sameynaya from maanta haddaa i maqashid caawa, anytime I maqashid, because somebody tell me anytime I upload a video you are there, and I will be happy haddaa maqli leed videogan. Anytime anything to do with me ay areada soo gasho, maaragti, who inaad tirahdid leh, who yeah waay. So saa samee, waa jeclaan lahaa inaad saa sameysid, anigana waa sameynooyaa. Habhabta labadan beri socotayna waa dareemay, laakiin ma fahmin meeshay ku socoto. Hab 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 hab, mariinkaa habhableynaya, waan yaaba, waxaan sheekada xaggay ku socotaa. Marka cirka waxaa kasoo yeertay connection aad u dhow oo weliba qiyaasayo. That's the only option aa kusoo dhawaa kartid. So waa soo rooray, waa ikan kor waa yeelay tiri Soomaali wada indho. There's nothing I can do. Mahmahda aniga ma dhihin, Maahmaahda aniga ma curinin, maragii markhaatiga ka yihiin qof walboo Soomaaliyeed oo clipkan dhegeysto oo warkan sheegaya fahmi waayo oo ku wareero. Ani ma dhihin, anigana alxamdulilah, Ilaahi waxaan ugu mahadinaa habhabta inaan fahmi. Halkaasna waxaa kasoo baxday maadaama aan soo roonaaday oo yaa safkii hore aan xoogaa kusii socdo, waa fahmay habhabta xaggee ku socotaa sheekadan. Hab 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 hab, waa soo socdaa, waa waxaas. Markaasaan iri, sug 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 sug, mariinkii ah nalaa baxaaye, yaa waddadii baa nal ka baxayaaye, waa laysi soo galay. So I'm telling you, haddaa ka dambeysid, back off. Yaa habhabtan already waxa waaye ila garo, waa loo diray, yaa fadhi meeshaadaa loo diray. Yaa haddii la kala fafariisan waayo, then that's it, I have no other choice. Sidii adi laguu galo leh dad badan loo galaa. Ila garo, waa ka xumaa wallaahi inaad dareenkaas igu soo dhaco, laakiin waxa waaya shaki yaqiinaa ka roon. Caadiska dhig, gadaal u deg, qajaftaada yaa maqlin. Ani marnaba ma iloobayo, moogido what happened then, marna ma iloobayo. Soo caadiska dhig, gadaalaa u degay, Ilaahay dartiisaan u baaqday, waxba kuuma qabo, alxamdulilah. Intaas howlaha Allaha ku dhammeeyo, adigana hortaada, anigana horteeda. Dadkuna way kala leexdaan. Meeqaan kala leexanay? Meeqo, meeqo, meeqo. Reasonka loo leexanaan waxa waa inaan laysku dhiiqoonin, inaan yaa faraha laisla gelin, adaa yiriye, adaa ka dhacay, adaa iga haleeye. Iska qabsigaas waa laga fiican yahay. Si fiicanaa meesha u fadhidaa, kuraasta horaana fadhidaa, and I hope, really hope inuu warkan kusoo gaaro. Habhabtu hadday sii socoto, mean somehow waa maqashay, then waa is indhatire, waa isdhegatire mogti. Anigana mariinkaa soo maraa, cajalada naftirkeeda delivery, special delivery aa lagu keenaa. Okay, so markaas waxaa tidhahdaa ma arkin ilaa qofka aan la rabo warkan uu ka dhageystani ha ka daba harin aan dhahaa, ogtaano. Do you understand? Caadiska dhig. Aniga xataa contactigaaga waa hayaa, meelo kale intaa kaa soo galo oon caadi kuu soo dalbadaan kuu dhigaa cashirkan, aan ku leeyahay, listen to me, dhageyso, I'm talking about you, and stop. So ha sii sarrifin warka ilaa ani aan contact kugu sameeyo. Tallaabo sharciga arrinkan ka qaad. Af daboolan dahabaa layiri, afkaaga qabso. Waxalaala waxaad cid u qabanaysane ani hay ogeysiin, I have nothing to do with that. Waxa meelaha marmaraysid iyo meelaha taataagantahay iyo connectionka aad samaynaysid iyo mariimada aad raadinaysid, I don't care. Do whatever you like. Caytan, dagaalan, habaartan, dadka yas, dadka wax ku suubi, qasiyad dhex wareeg, saasaa dhacday, waxaasaa la haleeyay, waxaasaa saas, I don't care. I have no interest what you do. All I care is inaadan iga soo ag wareegin. That's all. That's all I ever care. Inaana aniga adiga wejigaaga arag leh. That's all. Dhankaa rabtid u qaado. Simple. Hay eedeynin, maxaad wax u diidda hay dhihin, maxaa ii jaray ha dhihin, maxaasaa ugu dhaqmi ha dhihin. Waa iscafini soo maaha, kiiska halkaasuu ku xiran yahay. Hayga soo agdhawaan. That's all I'm asking. Hayga soo agdhawaanin. Simple. Haddaad meeshaan sii fadhido, aniga ma kuu diidayo. In fact, fadhiba haddaad rabto, no problem. Dadka Soomaaliyeedoon adeega u wado rag iyo dumaraa ka mid tahay, joog. Laakiin midaan kuu sheegaa, problemaadka marka laga hadli doono insha Allah, oon problemaadka ka hadlaayo, maybe inaad aqoonsato actionada qaar, then adoon aniga igu soo noqonin oona baqbaqbaqlaynin, naftaadaa difaacini. Hadda actionada qaarkood, dabeecadaha qaarkood waa sanjiye, isku day inaad iska bedeshid, trying to change your attitude toward others, because dadka waxaa ku dhex jira qof anigoo kale ah ee cawda kuu jaraayo weliga iyo Allaha. Waa fahantaa umaleynaa. Fartiin culusa hawada kuu soo mariyey, maadaama aan yaa shimbiro bibiiba aan arkay habhabhabhab. Ilaah igu soo deganin, maxaa khaldan? Caadi iska dhig. Ma rabtaa inaa meel iska soo saarto? Insha Allah dadaal. Mariinka iyo dadkaana kuma mashquulaysidii waxaane gawoon qalbiyadooda hano. Saaxiibtinimo lama sameyn. Ani kaalama tashto waxaan sameynaya familiga dhexdiisa. I don't. Adima kaala tashtaa? Habeen iyo maalin waxa aan sameynayo wanaagi Ilaahay dartiisa u sameeya, adigana kaalama tashto. In fact, in magacayga lagugu soo hadal qaado ani maba jecliba.
Actionkayga iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxaan sameynaa inaa ogaatid ma jecli. In fact, adi adaaba jecelba inaa iga warqabta, xataa in lagu ogaado adaa dadka u sheegatid. Saasay dadkii igu soo celiyaan warkii ay leeyihiin, oo saasay saas, qofkaasi qofkaasaaba ii kaa sheegay. So simple. Marka kiiska maaragtay yaree, shaydaanka iska naar. Ani xaasid ha igu noqonin, aflagaada kaama istaahilo, xaasidnimo kaama istaahilo. Inaa idaba socotid raalli kama ihi. Qofka islaamka wuxuun raalli ka ahayn lagulama dhaqmo. Raalli kama ihi inaa idaba socotid. In fact, inaad ii cacarooto waxaa moogaha male, haddana waa iska aamusana. Ilaaha wax walba oge. Intii aan maqlo oon ogaaday actionadaadii, dhaqdhaqaaqaaga, aniga is okay as long as you're not coming around me. Then I'm not okay if you're coming around me, okay? Caadi iska dhig. Haddaan wax yar gadaal kuu celiyo, why I hate you so much, intee ka bilaabaa? Asxaan ma lahayn actionkaagii, asxaan ma lahayn actionkaagii waagii, okay? Wixii dhaca way dhaceen. That was weird and disgusting. Laakiin adigana waxaa moogeed inuu qofku garaadsan karo, weynaan karo, sii soco karo, nolol kala samaysan karo, kaa maarmi karo. And that's exactly what happened. I survive. Waxa yaree caanteynkaa meesha ka dhacayne, that was some sort of stupid action oo hal qof sameeyey. I have nothing to do with your action then. All I ever done inaan kaa fogaado un, that's all. Saan maa u dhaqantaa? Haa, bye bye. Aan gadaashaa dad badanaan cawda u jaray, not only you. So you need to understand, qofka aan ka dhaqaaqayana waa qof walba, ogowyaa, qof walbe oo habdhaqankiisa uuna i qancinin. Up to nowna saasaa u dhaqmaa. Dabcan anigana dabeecadeyda strictka noqotay ee aan mar walba u fiirsana qofkaan wanaagsanayn, way fahmaan waana iga leexanaan. Laakiin waxaan ogaaday dad badan inay horta runtii ahlan wasahlanta ku qanceen, hortoodan u baxeen, dib dambena iila soo xiriirin. Haddaan iska soo horbaxno maantana, alxamdulilah, assalaamu calaykum, calaykum asalaam, that's all. Laakiin adiga waad meeraysataa somehowna, dadka waad ka dhowdahay, waana istaqaanaa, dad badanaa ka dhowdahay. Marka dhabahan ku soo dhoweeyey yaanan xirin. Isbaara isbaarada anigu waayaha waa ku fiicanahay, dhabahan yaan kaa xirin. You understand? Waxaan iskugu soo roorno, weji ka weji isku aragno, dhibana Allaha naga hayo. Waxaan isku dayayaa inaanan aniga afaarahaaga gelin ever. 20 sanana waa la dhaafay intaan afaarahaaga gelin. Soo caadi iska dhig, shaydaanka iska naar, iga leexo, hay soo hadal qaadin, ha is raadinin, ha idaba soconin, hana isku dayin any reason that you come back to my face again. Anigana wejigaaga Alla ima bado. Dhibaato aan wejigaaga u imaadane meesha Ilaahay ma keeno. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, intii xanuunsan Allaha caafiyo. Haddaad wax u qabanayso ummadna, aniga ha ila soo marin, xataa ha isoo hadal qaadin. Okay? Heblaayo hebel hala raadiyo, heblaayo hebel waxaa weydiiya ha idhihin. You just do what you have to do. Aniguba markay i noqoto, I do what I have to do. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan saaxiibada hadalkaa dhegeysanaya. Completely sheekada idinkuma socota adinka, waa fartiin, waa dhambaal fartiina oonu diraayo qof special ah, qof special oo meesha fadhiyo aanu dirayaa. Dad badan oo meesha fadhiyaa jira, ayaguna qeybtooda special u yihiin. Mana u baahnaba inaan yaa soo duubo special dhantaal, inaan soo duubo dadkaa uma baahno. Tartiib leh dhulka loogu dhaweeyo failkooda, and they know it. Ahlan wasahlan, waa shaqaysaa, qofka u bogi weysid ku dheh, why not? Marka anyway, I hope inaa okay tahay. Cafiska sidii waagii aan isku cafinaynay ayuu yahay, aniga xaggayga sidii waaye. Just waxaan ku xasuusinaa laha soo dhawaanin, just ha soo dhawaanin leh, that's all, okay? Iska ilow wax walba, halkooda ku daa, simple as that. I hope inaana taraaraxin xoogaa identityna aana u dhawaanin iyo wax aqoonsi ah. Dad badana isnaqaanaa, friends leh, family leh, diris leh, asxaab hore leh, asxaab cusub leh. Marka ummadda waxa waa caadi iska dhiga. Adiga haddaadan ahayn, dabcan ma tihid, anaaba ku og. Hal qof waaye, hal qof waaye.
Okay, qofkaasna weys yaqaanaa. Aniga lay daba dhigay ee iska jecel yaa inaan layga agdheeraanin. Marka caadi iska dhig, hana isoo habaarin, hana isoo caayin, hana isdaba taagnaanin, hana iswaawaalin. Caadi iska dhig. Waxa ugu badan oo samayn kartid maxaa waaye? Hadda kahorba maxaa tiri? Waagii yaa waagii ila garo, maxaa samaysay? Saasaa sameynaa, haddaana saas sameynin anaaba ku dhahay samee, and you did, and that was finish, finish. Waxaa maqli jira buro iga baxda maa tahay? You're not buro iga baxda. Hadda waxa ugu badanna maxaa waaye? Adoo qariba mariinka. Mariinka markaa qaribtidne is gonna go time badan, maaragti, yeah, is gonna be like long time then. Marka mariinka time ha ka dhuminin. Laga yaaba in saas lagu kala aaqirsada adduunkan waa iska soo xumaade. Marka mariinka maaragtay ha xumeynin, afkaaga qabso. It's between you and me, and I'm telling you, actionkaana habhabta maaragtay sanka layska galaayo oo ilaa maskaxda loo socdo, yaa jooji. Degdegtaas waa dhammaatee. Waagii waa xasuusataa degdegta samaheen, yaa daf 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 daf. Maskaxdaada ka saar in la garaadsanayo degdegta weligeed soconaynin. Caadi iska dhig. Naftirkaaga waa waayeelooda. Meeqa sanaa jirtaa? Let me think. Anigaba haddaa intaa jiro, abo abo waa la weynaade ya aan maa sheegi karaya age. Waxaanse kugu qiyaasaa ila garayaa sheeko wacan. Hodhadho, hodhadho, hodhadho. Saaxiibadu way jecel yihiin hodhadho. Tirada hodhadhoda way barteen dadkii. Ya halkii maroo hodhadho la dhaho 10 years waa. So haddaan sii wado hodhadhoda waa badanaya sooma? Way xisaabsanaya marka maamada meeqa hodhadho ay tiri: koo hodhadho, laba hodhadho, saddex hodhadho, afar hodhadho. Arto kale ha ku darinina waayeel.com. Marka caadiska dhig, hodhadhoda waa culus tahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo dhankaygii dhankaagaba. Enough is enough. Filinkaaga waa fahmay. Year 2000 yaa sheekadaada dhacday. Enough. Qof fudud, qof caytamo, qof waxwaxeeyo ma jecli. Dadkaasoo kalena ma jecli, xataa inaan isbaro ma jecli. Adiguna sheekadaada waxay ka imaatay yaa yearka markuu yaa 19ka to 2000ka markay isbedelaysay ka imaatay. Inta kuma taalo. Enough. Dadkaanaan u sheekeynayo oon u khudbadeynayo, nafaqada la jeclaayo iyo saaxiibka maanta aan adduunyada dusheeda isku baranay, aakhirana Allah isku keena tusee. Iska ag fadhi if you want. Haddaad sheekada hiidkeeda xamili weydane, waa ka biibi kartaa no. Diyaarada kuu timaada keligaa laba baalo wadata, biibi biibi ha ku qaado, anshaarta ha ku geyso. Ila garo. Marka haddaa iska fadhisidna ha nagu mashquulina, just enjoy oo ha ka shaqaysiina maskaxda. Alla talow xageen u maraa, xageen ka dhacaa, xageen kala xiriiraa, yaa u maraa, yaa waxaa iska daa. Haymaan corona time. Waxaan ku leeyahay ila garo time. Waxaan ku leeyahay ila garo. Yaa uqdii horaa weli taagan yahay. Caadi iska dhig. Cafis waa jiraa, laakiin haydaarin kuma daaraa meesha ka dhacday. Marka yaa back off, back off probably yaa. Marka haddaad rabtid laakiin waa iskaarikay kartaa. You can wine yourself if you want, or you can just relax and said, wallahi filinkan yaa waa fahantay. Yaa duqdan caadi maaha, filimaanta iska soo fahmaysa. Marka duqdan ka leexo. Okay, duqdan waa taqaanaa, ma taqaanid goorkii habarteedii adoogeed dhaleen, laakiin duqdan waxaa taqaanaa yaa ilaa iyo bikala bambiina garbafiino waagii la yaryaraayaa taqaani. Marka caadi iska dhig. Dadka is yaqaanana maba isdagi karaanba. Actionka meeshuu soo mara ani waa aqaanaa. Waxaa la yidhi reer baadiyaha roob markuu di'i rabo neecawday ka gartaan. Ani maa og, I never live in baadiyo, laakiin waxaan helaa yaa astaamaha iyo dadka iyo hadal dhaqankooda iyo waxooda yaa helaa maahno. Marka waxaa la yidhi reer baadiyaha meesha abaarta way yaqaanaan, meelaha biyaha ku hakada way yaqaanaan, meelaha bahallada badan oo xoolaha lagu cuno way yaqaanaan. Waxaa lagu leeyahay kaala aragtay wax u yaqaaniin. Iskama guuraan, iskama degaan, meel kasta ma tagaan, location oo yaa neecawlay raaraadsadaan. So adiga iska qiyaas qofkii kaa carigidisa wax kaloo raadsaday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada iyo dadka iyo xataa meeshii la deganayay yaa nawaaxiga dhan xataa waa laga tegey. Maxaa ku dhiga adi meesha ilaala maa gashaa? Nawaaxiga dhanaaba laga tegey. Ilaaha noo kaalmee, Ilaaha noo gargaara dhammaanteen.
Sheekadaa dhegaysanayseen waa dhambaal kheyr Allah idsii intaasoo noogu egyahay. Mabis dheheen intaasoo gaara, laakiin qofku in xoogaa warka loo kala dhigdhigo, haddii kale waa qofku waa ilooba. Hadda kahor xataa maraan kala dhigdhiga ayaana lagaa reystay yaa habhabti waa gadaale u degtay, alxamdulilah. Hadda waatana waxbaa soo noqday. Marka ayaan ka bacdi in lagaa horgufo basta maa rabtaa? Ma ogi in xoogaa wax lagu xasuusiye maa rabtaa? Caadi iska dhig. Waagii aniga cawda kuu jaraa YouTube ma jirin, internet ma jirin. Research year 2000, year 2000, 1999 to 2000 aa tartiib dhulka lagu dhaweeya file-kaaga. Maxaa dhacay? Do you think hadda inaa ku qaabilayo, inaa eeriyadeeda imaanaysa, like yaa iyo sheekada ay ka dhacaysa now? It can't happen. Maba dhici kartaba. Anaa nafteeda disappointed u noqon doono haddaan adiga wax kugu darsado, dabadeedna khilaafkii waagii, iska qabsigii, wixii ila gara adi sheekadii hadday soo noqoto. Cannot handle, cannot handle. Okiyaalaan qaata ma lagu sheegay? Have glasses, look, okiyaala iigu jiro. Mar dhow bakooradan qaadana haddii loo baahdo. Maxaa kugu dhacaadi? Caadi iska dhig, back off. Ilaahay ha kuu gargaaro, waa kuu duceynaa. Be happy. Yeah, somehow qalbigaaga farxadaa ku jiri jirta waagii ani aa ogaa marmarkoo on and off, yeah, laakiin ha soo fakanino. Back off, control yourself. They call self control. Mararka qaar inaan kasoo hadlo waaya self esteemka iyo self controlka iyo, yeah, how to be happy alone in laguu sheeg sheego waa. Marka caadiska dhig, nacayb ha qaadin. I can see degdegaa kugu jirto, aniga habhaba isoo gaartay. Back off, gadaal u deg, caadiska dhig. Filinkaaga waa fahansanahay, ha soo dhaafin meeshaada, haddii kale waxun baad ku dheelaysaa. Joog joog, iyadoo ilmo yar layahaa dhulka laguu dhaweeya macadala, iyadoo yaa ayeeyo la noqon karo. Maxaa kugu dhaca adi? Dadka waaweyn ha ka hadal siinin, adiguba qof yar matiida. Marka waa ka xumahay inaa hadalkaa dhegaysanaysid, waa ogahay inaa ani adi kaa hadlaana, waa i dareemi kartaa. Definitely qof kaloon ka hadlaaya malaha. Definitely qof aniga idaara year 2000 oon adiga ahayna ma jiro. So that's it. Intaasaa ku ah aqoonsi, special code ay ku tahay, special code. And then guess what? Special codekaaga waxaa siinaa number, and that number waxaa la yidhahdaa 23, 23, 23. Xasuuso, maxay ka wadaa? Alla, 23 maxay ka wadaa? Do you remember 23? Intaasay kaaga egtaa. Dadaa meeshaan fadhiyo 23-ga yaqaano, 2000-kana yaqaano, anna i garanaa, adna ku garanayo. Cawdii la jarayna soo taagnaa iyo go-aankii ka dhacay meesha. Marka intaasaa kuugu filan. Yaa 2023 maaha, hadda sanadaa weli la gaari maaya. Special code haysataa. Joog, habhabtana ha qasin. Ya dad baad qasi kartaa, I know. Markaad dhegaysatid lecturekan, special lecture oon adiga qadka kuu soo marin, markaasaa leedahay laygu dhagaxlayay, YouTube baa layga dhaxlayay, aan dagaalano. Meesha lasoo mara ani already waa ogahay, ookiyaalaha iigu jiro. Buuq yar haddaa maqlo, waa ogtahay, anna waa isugahay. Markaas waa markaan anigana dadka dhan bu dhuujinaa, intii kaa ag dhowo dhana dhuujinaa, nagu kala wad. Ahe, dameeri labadiisa dhagoodaa la yiri kalama dheero, caadiska dhig. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay kuu wada weydiiyey oo Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Yaa ani xataa inaa isku duceeyo waa ducadii aska reebine. Dadka warkaan dhegaysanayo, haddaad dhegaysatay oo dhammaysatay, hadda meel iska dhig, wax kaa khuseeyo warkaan male. Alla, warkaan dhegaysta confuse badnaaya, alla xagoo ku socdo, xagoo ka socdo, ha isku daalinin. Yaa caadi iska dhig, tiiri warkaan, tiiri warkaan, waa war la tiiriyo. Kaarbadka iyo khatiifadii haddii la duuduubo soo lama tiiriyo. Dadka warkaan dhegaysanayo tiiri, laakiin qofka warkaan firaashan doono, yaa khatiifada kursigaaga hoostiisa aa ku firaashatay camal, qofka warkaan firaashan doono, yaa is jir, waa isnaqaana ani adiga dhinacaan gogasha kaga jira, adna aad dhinaca kaga jirtaa. Marka ha iisoo dhaafin soohintaada, yaa stay away. Intaas Allah noogu kala ekeeyo. Farxad ku noolow, anigana sidoo kale ducaleyska mareebe, saaxiibadii dhegaysanaana sidoo kale. Dhammaanteen farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aa Ilaahay noo wada weydiiyey.
Haye, hortaada u soco hee. Ani kolley inaan joojinayn waad ogtahay. Ii soo ducee haddaa yaa xoogaa naxariisa kugu hartay, anna waa kuu soo duceeyey. Hortaada kheyr, horteyda kheyr, cafiya caafimaad. Hadda ka horna waa ku cafiya, haddana xaba kuuma qabo. Ha ii soo dhaafin un soohintaada, simple. Hortaadana kheyr yaa, anigana sidoo kale. Adinkana duceystahe, horteena kheyr, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.